Watajamuli fiih. Baabun haadaa midkani baabun baab wey, baabkaasoo fi lciidayni, fii axkaami alciidayn, labada ciidood axkaamtooda ku sugnaaday, iyo watajamuli isqurxinta fiihi fii yowmi alciid. Damiirka waxaan isaga celinaynaa yowm alciid. Fiihi fii yowmi alciid, yowmulciid dhexdiisa la isqurxiyo ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala halkan wuxuu inooga sheegi doonaa axkaamtii ku soo aroortay labada ciidood, ciidul adxaa iyo ciidulfidri. Gaar ahaan wuxuu ka hadli doonaa sheekhu inay sunno tahay maalinta ciidda in la isqurxiyo, dhagar qurxoon lasoo qaato, sida sunnada nabigeennu ay ahaan jirtay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Abulyamaan Alxakamu bnu Naafic min rijaali sittati alximsiy qaala akhbaranaa Shucayb bnu Abi Xamsata Alximsi can izuhriyi qaala wuxuu yidhi Zuhri: akhbaranii Saalim bnu Cabdillaahi bni Cumar ayaa ii warramay anna Cabdallaahi bni Cumar qaal: akhada Cumaru, sayidunaa Cumar wuxuu soo qaaday jubbatan, jubbuu soo qaaday, jubbaddaasoo min istabraqin ee xariir ah, jubbaddaasoo tubaacu la iibinayo fi suuqi, suuqa dhexdiisa lagu iibinayo. Fa akhadahaa, jubbaddaasuu soo qaaday sayidunaa Cumar. Fa ataa rasuulallaahi u yimid sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi sayidunaa Cumar: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, ibtac haadihi, tan iibso, tajamal bihaa, jubbaddan isku qurxi, lilciidi, ciidda isugu qurxiyo, walwufuud, iyo wufuudda kuu imanaya isugu qurxi, rasuulka Ilaahayow. Maxalu shaahidka Bukhaari marka waxaa weeye waa tajamal bihaa lilciidi waalwufuud, oo sayidunaa Cumar wuxuu u bandhigay nebiga sala allahu calayhi wasalam jubbaddaa inuu nebigu isku qurxiyo, khusuusan xilliga ciidaha iyo xilliga wufuuddu ay u imanayso nebiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faqaala lahu rasuulullah, rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam sayidinaa Cumar: innamaa, in kale maahane, haadihi, middan oo xariirta ah, libaasu man, ruux labiskiisu way, ruuxaasoo laa khalaaqa lahu, wax nasiiba aakhiro uusan u sugnaan, qof aan aakhiro wax nasiiba iyo wax ajira aan ku lahayn ilaa ciqaab iyo cadaab maahane, qofkaasaa xariirta labistuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka nebigu sala allahu calayhi wasalama wuxuu yacni sayidunaa Cumar uu ku ictiraaday khusuusulxariir, xariirtaas uunbuu nebigu diiday ma ahane sala allahu calayhi wasalam ma diidin tajamal biha lilciidi waalwufuud, yacni isqurxintii nebigu sala allahu calayhi wasalam ma diidine, waxa uu diidayo waa xariirta nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa labitha Cumaru, sayidunaa Cumar waa nagaaday, maa muddo shaa allahu, ilaahay uu doono, an yalbatha, inuu nagaado. Uma arsala ilayhi rasuulullah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam sayidunaa Cumar wuxuu u soo diray bijubbati diibaaj, jubbad xariiruhu u soo diray rasuulku sala allahu calayhi wasalam sayidunaa Cumar. Fa aqbala bihaa, jubbaddii Cumar yaa la soo qaabilay. Fa ataa bihaa, jubbaddii rasuulallaahi ula yimid Sayid Cumar sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala wuxuu yidhi sayidunaa Cumar: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, innaka adigu qulta, waxaad tidhi, innamaa haadihi libaasu man laa khalaaqa lah, oo xariirta waxaa labisa ruuxaan wax nasiiba aakhiro u jirin, sidaasaa tidhi. Wa arsalta ilaya, anigana waad ii soo dirtay, bi haadihi, tan taasoo aljubbati, jubbadda ah. Fa qaala lahu rasuulullah, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam sayidinaa Cumar wuxuu ku yidhi: tabiicuhaa, waad gadanay hou yidhi, jubbadda anigu kuma aanan siinin inaad lebisato, laakiin waxa weeye masaalix kale oo lebiska ka soo haray ayaad u isticmaali kartaahoo kuu bannaan. Tabiicuhaa, waad gadanay jubbaddan, wa tusiibu bihaa ay bihamanihaa, jubbaddan lacagteedana waxaad ku asiibi xaajataka, dantaada. Markaad iibsato, suuqa aad geysato, lacagtii aad ka heshana, lacagtaa xawaa'ijtaada adduunyo iyo middaada aakhiraba waad ugu isticmaali kartaa, huu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan marka Imaamu Albukhaari wuxuu u soo deliishaday tajamal biha lilciidi waalwufuud, inay sunno tahay xilliga ciidaha dharka qofku uu heli karo dharka ugu quruxda badan xilliga ciidda inuu soo qaato. Waxaa xadiiskan laga faa'iidaysan haddana taxriimu alxariiri cala arijaal, xariirta in ragga uu ka xarimay nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa kaloo fawaa'idda xadiiska ka mida oo laga faa'iidaysan ragga marka la leeyahay xariirtu xaaraamay ka tahay, lubsigeeda uun ayaa xaaraamka ah maahane beeceedu xaaraamkama aho, waa iibsan karaan, lacagteedana waa ku isticmaali karaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu alxiraabi waaddaraqi yowma alciid.
Haadaa midkani baabu ibaaxati alxiraab, eebooyinka bannaynteedu u baab yahay, iyo wadaraqi, gaashaamadii bannaynteedii ayuu u baab yahay, yowma alciid, maalinta ciidda la banneeyey. Ciyaaraha noocaas oo kale ah oo munkarka uusan ku jirin oo aan lagu dembaabaynin inuu nabigu banneeyey sala allahu calayhi wasalam maalinta ciidda. Imaamu Albukhaari baabkan wuxuu inooga sheegi doonaa in nabigu sala allahu calayhi wasalama uu banneeyo iska bannaan tahay maalinta ciida in lagu cayaaro eebooyinka iyo gaashaamada. Waa kullu lacibin yustakhdamu, kullu lacibin yanfacu fi ljihaad, waa lacib kasta iyo cayaar walboo jihaadka wax ka tiraaya. Maxaa yeele qofku shiishkuu ku baraaho waranka iyo eebada uu tuurayo iyo gaashaanka uu isaga difaacayo waa qaybo ka mida tadarubka iyo tababarashada jihaadka loogu tababaranayo. Marka cayaartii wixii munkara iyo aysan ku jirinin inuu nabigu banneeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xilliga ciidaha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Axmed, waa Axmed bnu Saalix almisriy. Mar hadduu iska idlaaqo kaasaa loola jeeda, inkastoo xaafidku raximahu llahu tacaala ixtimaal kalena uu geliyey oo wuxuu yidhi: qowluhu xadahanaa Axmed kada lilakhari gayra mansuub, wa fii riwaayati Abi Darin wa bni Casaakir xadahanaa Axmed bnu Ciisa, wa bihi jazama Abu Nucaym fi lmustakhraj, wa waqaca fii riwaayati Abi Caliy bni Shabuya xadahanaa Axmed bnu Saalix, wa huwa muqtadaa idlaaqi Abi Caliy bni Sakan, xaysu qaala: kulu ma fi lbukhaariyi xadahanaa Axmed gayru mansuub fahuwa ibnu Saalix, Axmed bnu Saalix almisri. Qaala wuxuu yidhi Axmed bnu Saalix: xadahanaa ibnu Wahbin, wa Cabdullaahi bnu Wahbin almisriy, qaala akhbaranaa Camrun, Camru bnu Alxaaris Misri, culimmadii masaarida oo isku xigsan jirtay, ana Muxamed bna Cabdiraxmaan, Moxamed bna Cabdiraxmaan Alasadi almacruuf biyatiimi Curwa, takarara kasiira wa miraaran fi saxiixi Muslim wa fii saxiixi Albukhaari, labadaba uu noogu soo laalaabtay. Yatiimu Curwa loo yaqaanaa, Curwa soo koriyey. Anna Moxamed bna Cabdiraxmaan Alasadi ayaa xadatha u sheegay Camarka can Curwata can Caaisha qaalat: dakhala calaya rasuulullaahi a ii soo galay sala allahu calayhi wasalam, walxaal cindii aniga agteydana jaariyataani, laba gabdhood ay yihiin, labadaa gabdhoodoo tuqaniyaani ee heesaya bighinaa'i Bucaatha, dagaalkii Bucaatha ka dhacay heestoodii iyo gabayadii la qaaday. Labadaa gabdhooduu ku heesaya gabayadaas iyagoo agteyda joogaana rasuulku ii soo galay sala allahu calayhi wasalam. Faldajaca cala alfiraashi, firaashkii uu ku jiiftay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, waxawala wejhahu, wejigiisana dhinaca kale uu wareejiyey, maadaama nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yahay munasah can illahwi wallacibi wa can ilistimaac, dhegaysiga waxaasuu dhan uba diiday, inkastay xataa iska bannaan tahay oo lahwi mubaaxa uu iska yahay, haddana nebigu sala allahu calayhi wasalam makaanadiisa iyo sharaftiisuu ka weyneynayey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Marka dhinaca kaluba uga sii jeestay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wa jaa'a Abubakrin, sayidunaa Abubakaraa yimid, fantaharanii, waa i canaantay tiri umuna Caaisha. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abubakar: mismaaratu shaytaan, amismaaratu shaytaan, ma shaydaanka codkiisiiyaa cinda nebiy, nabiga agtiisa ahaaday sala allahu calayhi wasalam? Ma codadkii shaydaanka iyo cayaartii shaydaankaad guriga nabiga keenteen sala allahu calayhi wasalam? Fa aqbala calayhi Abubakar, rasuulullaahi yaa soo qaabilay sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala, wuxuu yidhi rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam: dachumaa, labada gabdhood isaga tago Abubakar oo iska daa. Falamaa gafala sayidunaa Abubakar markuu halmaamay arrinkii, khamastuhumaa, waan qunjiyey labadii gabdhood, labadii gabdhoodaan hoos ka qanjaruftoon ka qunjiyey. Fa kharajataa, markaasay gurigii isaga baxeen. Oo waxay mar kale yuusan nagu soo laaban isagoo xanaaqsane, ordahoo ka baxa, maadaama aabbe maaragtaahay uu dhibsaday heestan lagu qaadayo guriga nabiga sala allahu calayhi wasalam, isaga baxa, saasaan ku idhi. Wuxuu yidhi marka sheekhu, riwaayaad kale waxaa ku soo arooray wa fii qowlihi likulli qowmin ciidun. Wa fii qowlihi likulli qowmin ay min aldawaa'if, wa qowluhu ciidun ay kannayruus. Riwaayo kale waxaa ku soo arooray dachumaa fa ina likulli qowmin ciid, qolo walbaa ciiday leeyihiina iska daa, inuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, ay kanayruusi, cayaarta nayruuska iyo walmihrajaan, dabaaldegga gaaladu ay sameeyaan. Wa fi Nasaa'i waxaa ku sugnaa wa Ibni Xibbaan biisnaadin saxiix can Anasin Qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiina walahum yowmaani yalcabuuna fiihima, laba maalmood ay cayaaraan ayay lahaan jireen heer Madiino. Faqaala, markaasuu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qad abdalakum allahu tacaala bihimaa khayran minhumaa, labadaas cayaarood wax idinkaga khayr badana Ilaahay idinkugu beddelay, yowma alfidri iyo waaladxaa. Ciidahaasoo markaa la banneeyey waxyaalaha munkarka marka aan ahayn oo lacibka aan munkarka ahayn oo nabigu banneeyey sala allahu calayhi wasalam ayaa idinkugu beddel uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Wastumbida minhu, xadiidkan waxaa laga qaatay uu yidhi sheekhu karaahatu alfarax fii acyaadi almushrikiin, ciidaha gaalada in la farxo inay karaahiye tahay, iyo wa tashabuh bihim, gaalada in laysku ekaysiiyo inay yacni karaahiye tahay. Wa baalaqa, waxaaba xeel dheeraaday ashaykhu Abu Xafsin alkabiiru annasafi min alxanafiya, faqaala wuxuu yidhi sheekhaasi: man ahdaa fiihi, waa ciidu lmushrikiin, gaalada dabaaldegyadooda iyo xilliyada iyagu fantasiyaha ay dhiganayaan qofkii hadiyeeya baydatan, hal ukun, ilaa mushrikin, gaal u hadiyeeya, tacdiiman lilyowm, isagoo maalintaa weynaynaya, faqad kafara billaah, Ilaahayuu ku kufriyuu yidhi tacaala kurahay. Oo culimmada qaaraba waxay leeyihiin acyaadulkufaar haddii hadiye yacni hadiyooyinka gaaladu ay dadka siiyaan oo kale, qofkii hal ukun yacni walaalkii ama deriskii u hadiyeeyo tacdiiman lihada alyowm, isagoo yoomkaa ciidda gaalada weydiinaya yacni weynaynaya, waaba gaaloobay, saasay leeyihiin. Walidaalika marka maalin dhoweed hadda waxaa dhacday bishan 14-keedii, bishan February 14-keedii waxaa dhacay Valentine Day, waxay u yaqaanaan adduunku hadda oo ay leeyihiin waa maalintii jacaylka la xusahay. Valentine Day marka maalintaa jacaylka hadda gaaladu ay ku tilmaameen, horta Valentine ereygan ah waa erey Griiga, luqa Carabiyana ma aha, luqa Ingiliishana ma aha. Marka waa erey nin baadariya magaciisu wey. Valentine aa la dhihi jiray, nin Roman waa baadari ah oo kiniisad madax ka ahaan jiray. Dadka marka heer Muqdisho iyo muslimiinta qaybo badan oo ka mida way ku sirmeenoo waxay sameeyeen qofba qofkuu jecel yahay ayuu xoogaa ubaxa u hadiyey, sidii gaaladu ay ubaxa isugu hadiyeeyaan maalinta ay yidhaahaan oo maalintii jacaylka la xusay ay leeyihiin. Gaaladu marka dadkii waxay ka dhaadhacsiiyeen in iyagu ay ikhtiraaceen yacni xubbiga iyo wada shaqaynta iyo wada noolaashada iyo inay iyaguba dadkii muslimiinta ka iibinayaan ay ku boorinayaan. Waxay dadka muslimiintii marka ka iibinayaan ay ka gadayaan muslimiintu inaysan wax jacayla oqoonin, laakiin gaaladu ay yihiin kuwa iyagu ikhtiraacay ama bilaabay jacaylka. Waxaa marka taas ka daran, waxay muslimiinta ugu hoos qarinayaan ereygan Valentine. Ereygan Valentine la yidhaaho luqa Ingiliishana ma aha, Carabiyana ma aha. Hadduu Ingiliish noqon lahaa Love Day ay dhihi lahaayeen gaaladu, maalintii jacaylka waa Love Day luqa Ingiliish, laakiin maxay yidhaaheen? Valentine Day. Valentine marka wuxuu ahaa nin baadari ah oo kiniisad madax ka ahaan jiray. Wuxuu ahaa qarnigii wuxuu noolaa 270-kii qabla miilaadi nebiyina Ciisa, waa Nebiyullaahi Ciisa dhalashadiisii ka horuu noolaa ninkan Valentine la leeyahay. Ninkan markaa wuxuu jiri jiray dowladd waxaa jiri jirtay imberaadoriyad weyne ah oo uu hoggaamin jiray nin la dhihi jiray Faladius. Ninkaa Faladius ah ayaa imberaadoriyaddiisii waxay dagaal la gashay dowlad kaleoo deris ah. Dowladdii kaleoo deriska la ahayd markii ay dagaal la galay Faladius imberaadoriyaddiisii, ayuu wuxuu yidhi inta dagaalku socdo guurku waa xaaraan oo laysma guursan karo. Shacabkii uu hoggaaminayo wuxuu u diiday ama uu ka xarimay in laysguursado. Markaasaa ninkan Valentine la yidhaaho oo kiniisadda markaa madax ka ahaan jiray oo baadariga wuxuu yidhi dowladdii anugu waan khilaafayo, guurka lama xarimi karo, wixii isguursanaya kiniisadda ha iigu yimaadaan, wixii isguursanayo isjecel kiniisadda ha iigu yimaadaan uu yidhi. Markaasuu wuxuu bilaabay kiniisadda gudaheedii inuu dadka isugu guuriyo, dadka isjecel uu isku nikaaxiyo. Dowladdii marka way maqashay. Ninkii Faladius la dhihi jiro dowladda imberaadoriyadda hoggaaminayey wuu maqlay ninkani inuu dowladdii ku kacsan yahay oo guurkii dowladdu ay xarimtay inuu asagu isticmaalayo kiniisaddii dadku isugu guurinayo. Madaxweynihii marka Faladius wuxuu sameeyey toogashuu ku xukumay. Wuxuu yidhi dowladdii oo dagaal ku jirta oo xilli farxad iyo xilli damaashaad iyo xilli guur baan ahayn ayuu dowladdii khilaafay oo ninkan baadariga ah dadka isjeclaa uu isku guurinayo. Toogashaa lagu xukumay 14-kii Februari, waa maalintii hadda Muqdisho iyo caalamka qaybo kale oo ka mid a ay xusayeen Valentine Day ay xusayeen. Maalintaasaa la dilay ninkan Valentine la yidhaah. Ninkaas markii maalintaa la dilay, gaaladii waxay yidhaaheen waa nin u sacyinayay jacaylka, oo waxa lagu dilay, sababta lagu dilay waxay ahayd guurka iyo jacaylku ka shaqaynayo.
Sidaas awgeed waxay yidhaaheen ninkan waa inaan la halmaamin, waa in la xuso. Markaase waxay yidhaaheen waa in adduunka marka aan nidhaaho maalintii jacaylka ha la xuso. Waxa la xusayana waa Valentine, ninkan la yidhaah Valentine wey waxa la xusaya, waa baadarigaas. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah dadka hadda kutubta akhrista, nin ka mid ah wuxuu ugu yidhi islaantaydiiyaa maalintaas waxay iisoo hadiyeysuu yidhi ubax. Markaasuu yidhi war wadaadiiho ma maqlin miya maanta inay tahay maalintii jacaylka? Maalintii jacaylka inay tahay maanta ma maqlin miya? Waa dad kutubtii akhrisanayo. Islaantaydaa ubax ii keentuu yidhi. Marka ilaa heer mustawo waxay gaartay dadkii wadaadada ahay u soo dhaadhacday oo arrinkii sirtiisa iyo xogtiisaba aan laga warhaynba. Waxa la xusayana waa Valentine, ninkaas baadariga ah, ninkaas baadariga waa ayu luqa ood akhriso, ayu luqa oo qisadan aad ku akhriso, ama luqa Ingiriis ku akhri ama luqa Carabi ku akhri, qisadu waxay madaxa la geli ninkaas baadariga magaciisa in la xusaayo. Marka muslimiintiina arrinkaasi khiyaanadaasay ka iibiyeen gaaladii. Markaasi waxay yidhaaheen jacaylaan xusaynaa, waxa la xusayana waa ninka baadariga ah oo jacaylka loo dilay oo sida qarsoodida ah dadka isugu guurinaya. Walidaalika marka xaafidku raximahullahu tacaala wuxuu leeyahay jumhuurtu waxay leeyihiin acyaadulkufaar in lagu farxo oo laga qayb qaato waa karaahiyo. Xanafiyada sheekhan ka miduna wuxuuba yidhi waa gaalnimo in hal ukun aad u hadiyeyso qof, hal ukun adigoo tacdiiman lihada alyowm ula jeeda, wuxuu yidhi waa gaalnimo. Marka waa wax in layska ilaaliyo waxyaalaha gaaladu ay ku dagayaan. Qofkuna waxa uu samaynayo mar walbaba waa inuu akhriyo bal meesha ay ka soo jeedo waxani in la akhriyo waa laga maarmaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: wa kaana wuxuu ahaa yoomkaasi yowma ciidin, maalin ciiduhu ahaa, yoomkaasoo yalcabu fiihi yoomka dhexdiisa assuudaanu, suudaantu ay cayaari jireen, bidaraqi gaashaamada iyo walxiraabi eebooyinka ay ku cayaari jireen. Fa imaa sa'altu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay inaan anigu su'aalay sala allahu calayhi wasalamay tiri umunaa Caaisha, wa imaa qaala ama inuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: tashtahiina, ma ishtahaynay Caaishoy, tanduriina inaad cayaartan fiirsato miyaad ishtahayn? Faqultu markaasaan waxaa idhi: nacam, rasuulka Ilaahi, waan ishtahayna cayaartan inaan fiirsado. Fa aqaamanii nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu i joojiyey waraa'ahu gadaashiisa, khaddii dhafoorkaygu xaal calaa khaddihi nabiga dhafoorkiisa uu yahay sala allahu calayhi wasalam, walxaal huwa rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam yaquulu uu leeyahay: duunakum laasima, cayaarta wada, yaa bani Arfida, heer Bani Arfidow cayaarta sii wada. Xataa idaa maliltu, waxay tidhi umunaa Caaisha, markii aan daalay oo cayaartii aan ka daalay ayuu qaala yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: xasbuki, ma kugu filan tahay yuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qultu markaasaan waxaan idhi tiri umunaa Caaisha: nacam, waa igu filan tahay. Qaala wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam: fadhabii, orodoo taguu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Xadiiskan marka wuxuu deliil u yahay, Bukhaarina uu soo deliishaday, cayaartii markaas aan wax munkara iyo wax shareecada islaamka yacni meel ku dhaca aysan ku jirin in maalmaha ciidda la samayn karo, oo nabiguba sala allahu calayhi wasalama umunaa Caaisha uu xaadiriyey, umunaa Caaishana ay fiirsanaysay. Wanabiyu sala allahu calayhi wasalama laa yaskutu calaa munkar, nebiguna hadda wax munkara kuma aamusi lahayn sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu sunnati alciidayni liahli lislaam. Haadaa midkani baabu sunnati alciideyn, labada ciido sunnaynteedii u baab yahay, liahli lislaam, dadka ahlulislaamka dhammaantood uu nabigu u sunneeyey sala allahu calayhi wasalama inay ciidaystaan. Baabkan imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala wuxuu inoogu sheegi doonaa labada ciidood inuu nabigu jideeyey sala allahu calayhi wasalam, muslimiinta guud ahaanba uu u jideeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Inkastoo a'immada iyo madaahibtu ay isku khilaafsan yihiinoo sidaa hadda Bukhaari uu qorayo waxaa waafaqsan imaamu Shaafici iyo imaamu Maalik. Imaamu Maalik iyo imaamu Shaafici waxay leeyihiin waa sunno in la ciidaysto, sunno wey. Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay waa waajib cayni ah, waajib cayni wey ciiddu, sunno ma aha. Imaam Axmed isagu wuxuu leeyahay waa fardulkifaaya, fardulkifaayo weeyo, magaalada dadka isla degan kulli haddaan ciiddii laga wada ogin oo laga aamuso, oo ciiddii laga wada aamuso, kulligood magaalada dhan way wada dembaabayaan uu leeyahay Imaam Axmed. Meesha mashaayikhda kale iyagu way leeyihiin sida Imaamu Maalik iyo Imaamu Shaafici iyo Bukhaari ay qabaan waa sunno. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Xajaaj wa Xajaaj bnu Minhaal albasriy qaala xadahanaa Shucbatu bnu lxajaaj qaala akhbaranii Zubaydun, wa Zubayd bnu alxaarith alkuufiy, qaala samictu Shacbiya can ilbaraa'i qaal Samictu nebiya, nabigaan maqlay, sala allahu wasalama wabaaraka caleyh, yakhdubu xaaluu khudbo akhrinayo. Faqaala wuxuu yihi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam: ina awala maa, shaygii ugu horreey, shaygaasoo nabda' aanu bilaabayno, min yowmina, ay fii yowmina, maanteenna dhexdeeda shaygaan bilaabayno waxaa ugu horreeya haadaa oo kana an nusalliya, horta inaan tukanno labadii ragcoo ciidda, uma markaa ka bacdi narjica, aanu markaa ka bacdi dib u laabanno, fa nanxara, markaa ka bacdi xoolihii aan gowracno. Faman facala, qofkii sameeya, bimacnaa midla ficliyuu ula jeedaa nebigu sala allahu calayh wasalam, sida anigu aan sameeyoo kale oo salaaddii hormariya, markii salaaddii soo tukado kabacdina udxiyadii gowraca, faqad xaqiiqi asaaba, qofkaasi wuxuu asiibay sunnatana, sunnadeenniyuu asiibuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cubayd bnu Ismaaciil alkuufi min afraadi Albukhaari raximahu llahu tacaala. Qaala wuxuu yidhi Cubayd: xadahanaa Abu Usaama Xamaad bnu Xamaad, waa Xamaad bnu Usaamata alkuufi, can Hishaamin can abiihi can Caaisha radia allahu tacaala canha qaala: dakhala Abubakrinaa soo galay, walxaal cindii, aniga agteyda, jaariyataani, laba gabdhood ay yihiin, labadaa gabdhood oo min jawaari alansaar, ansaarta gabdhahoodii ka mid a, labadaas gabdhood oo tuqaniyaani ku heesaya, bimaa ayoladii kii ku heesaya, taqaawalat ilansaar, ansaar ay tidhi yowma Buqaath, maalintii dagaalkii Buqaath uu dhacay, waa maalintii Aws iyo Khasraj dagaal weyn oo dhacay oo daama 120 sana, 120 sanuu socday dagaalkaasi uu dhex marayey Aws iyo Khasraj. Dagaalladaas marka waxyaalihii la tiriyey iyo gabayadii la tiriyey, gabayadaasay markaa labadaa gabdhood ay ku heesayeen. Qaalat waxay tidhi umunaa Caaisha: walaysataa, labada gabdhoodna ma ahayn, bimughanniyatayni, laba hees lagu yaqaan, bimacnaa bimacruufatayni bilghinaa, heesna laguma oqoon jirin ee maalintaa ciidday iska farxayeene iska damaashaadayeen maahane, heesahan munkarka ah oo maaragta ah Ilaahay looga fogaanayo gabdhaha qaadi jiray ma aysan ahayn. Fa qaala Abuubakrin, Abuubakar wuxuu yidhi: amasaamiiru shaydaan, ma shaydaanka codadkiisiiyaa hadda fii beyti rasuulillaahi ku sugan sala allahu calayhi wasalam? Ma codadkii shaydaankaad gurigii nabiga keenteen sala allahu calayhi wasalam? Wadaalika wakhtigaasina fii yowmi ciid uu ahaa. Faqaala rasuulullaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaa Abaa Bakrin, ina likulli qowmin ciidan wa haadaa ciiduna. Abuubakarow, qolo kasta ay ciiday leeyihiin, annagana maanta waa ciiddeenni, ee iska daa waxyaalahan oo kale, munkar ma aha, wax xumaata ah, qofna caayi maayaan, qofna dhibaatayn maayaan, gabay qof lagu dhibaataynayo, qof lagu aflagaadaynayo ma aha, iska daa ayuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Taasi marka xadiiskaasi wuxuu deliilu yahay maalmaha ciidda waxyaalihii uun munkarka aan ahayn oo cayaara in la samayn karo maalmaha ciidda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu lakli yowma alfidri qabla alkhuruuj. Haadaa midkani baabu istixbaabi alakli, cunidda sunnaynteedu u baab yahay, yowma alfidri, maalinta yowmalfidriga ah oo ciidulfidriga ah in wax la soo cuno in la sunnaynayo, qabla alkhuruuj, bimacnaa qabla alkhuruuj ila salaa, intaan salaada loo bixin, salaadda ciiddaba aan loo bixin, in afka wax lagu soo dhufto inay sunno tahay oo nabigu sidaa uu jideeyey sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Imaamulbukhaari baabkan wuxuu inoogu sheegi doonaa sunnada nebigu sala allahu calayhi wasalam inay ahaa jirtay maalinta ciidulfidriga in afka wax lagu soo dhufto, oo markii afka wax lagu soo dhufto, wax la soo cuno, markaa kabacdi salaadda ciidduu u soo bixi jiray nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Cabdiraxiim almacruuf bisaaciqa, biriqda loo yiqiin, likahrati ijtihaadihi wa waracihi wa zuhdihi wa xifdihi. Qaala xadahanaa Saciid bnu Sulaymaan, Saciid bnu Sulaymaan Alwaasidi almucamar, maata walahu 100 sana, 100 sano isaguu jiruu dhintaa la yidhi sheekhan Saciid ibnu Sulaymaan Alwaasidi mucamar uu ahaa. Qaala xadahanaa Hushaym, waa Hushaym bnu Bashiir Alwaasidi saaxibu tadliis. Qaala akhbaranaa Cubaydullaahi bni Abi Bakr bni Anas, Anas bni Maaliga awowo ugu aadan, can Anasin qaal: kaana rasuulu llaahi, rasuulka ilaahi sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaan jiray laa yaqdu, midaan soo kallihin, yowma alfidri, maalinta ciidulfidriga sooma kallihi jirin, xataa ya'kula thamaraati, xataa ya'kula tamaraat, ilaa dhowr timir uu soo cuno, dhowr timir ilaa uu soo cuno nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ciidulfidri uma soo bixi jirin. Saasuuna sunneeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sidaasaa sunno ah oo qofku inuu xoogaa waxun uu soo cuno haba yaraadaane.
Wa qaala Muraja bnu Rajaa'in, Muraja bnu Rajaa Albasriy, mukhtalafun fi lixtijaaji bih. Sheekhan ma la xujaysan karaa axaadiistiisa mase waa laysku khilaafay? Walaysa lahu fii hada asaxiixi ilaa hada alxadiis. Halkan xadiis bisuba kitaabka dhanba uu ku leeyahay. Qaala xadathanii Cubaydullaahi saabiq fi lisnaad qaala xadathanii Anasun can الnabiy sala allahu wasalama wbaaraka calayhi wayaakuluhunna, timiryaalkaas nabigu sala allahu calayh wasalama witran wuu cuni jiray, tiro isdheer. Weliba waxaa sunno ah tiro isdheer in loo soo cuno, 3 ilaa 5 ilaa 7 ilaa 9 in lasoo cuno. Sidaasaa sunnada nabigu ahaan jirtay sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu alakli yowma annaxri. Haadaa midkani baabu alakli, baabu istixbaabi alakli, cunidda sunnaynteeda ayuu baab yahay yowma naxri, maalinta ciidunaxrigana in wax la cuno. Goormaa la cuni? Bacda asalaa. Salaadda waxaad aadi adigoo afkaagii qabo, waxba aan soo cunin, sida sunnada nebigu ay ahaan jirtay sala allahu calayhi wasalam. Maalinta ciidul adxaha ah waxba la cuni maayo, iyadoo afkaagii aad qabto ayaa sunnaha inaad salaadda soo tukato. Markaad salaadda soo tukato kabacdi ayaa sunna ah inaad wax cunto, sida nabiga sunnadiisu sala allahu calayhi wasalam ay ahaan jirtay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Musadad bnu Musarhad albasriy qaala xadahanaa Ismaaciil waa ibnu Culaya can Ayub Sakhtiyaani can Moxamed ibni Siriin can Anasin qaal: qaala annabiyu, nabigu wuxuu yidhi sala allahu wasalama wbaaraka caleyh: man dabaxa, qofkii gowraca, qabla asalaa, salaadda ka hor qofkii gowraca, falyucid dabiixatahu, gowricii ha soo celiyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeelay salaaddu intaysan gelin, wakhtiga salaadda intaysan gelin ka hor udxiyadu ma ansaxayso. Sidaas awgeed nabigu sala allahu calayh wasalam wakhtigii salaadoon gelinba qofkii gowraco, salaaddii ciiddaa loola jeeda, salaaddii ciidul adxaha wakhtigeeda iyadoonba la gaarin qofkii gowraca ha soo celiyuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam neefka. Faqaama rajulu, ninaa istaagay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: haadaa kani yowmun yowmu, yoomkaasoo yushtahaa fiihi laxmu, hilib la ishtahaynayo rasuulka Ilaahayo. Wadakara, ninkaasina wuxuu sheegay min jiiraanihi, min xaajati jiiraanihi, deriskiisa baahidooduu sheegay. Deriskayga waa baahan yihiin, hilib maalmahan lama arkin, rasuulka Ilaahayow ka warran. Fakaana nebiyu, nabigu waa isagoo sala allahu calayhi wasalam sadaqahu, ninkaas u rumeeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii istaagay: wa cindii, aniga agtayda waxaa ahaatuu yidhi jadacatun ahaatay. Oo markaa wuxuu ula jeedaa jadacatun min almacasi ula jeedaa, jadacatun min almacas waa neef jadaca ahoo hal sano jira, neef jadaca ahoo hal sano jira oo aricada, waa waxar camal wey, neef aad u yarow. Waxartaasa rasuulka Ilaahay oo agtayda taalle ka waran. Axabbu ilaya, hiya axabbu ilaya, jadacadaasi waxaa layga jacayl badan yahay aniga min shaateey laxmin, laba neef oo ariyoo hiliba oo dadku ay cunaan, middanaan ka jeclahayuu yidhi. Yacni macaanteeda iyo siday u buuran tahay neefkaas marka yacni waxarta camalka ee halka sano jira, rasuulka Ilaahay ka warran, ma lagu udxiyaysan karaa? Ma bannaanta inaan ku udxiyaysto? Farakhasa lahu nebiyu, nabigu waa u ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam, waad ku udxiyaysan kartaa uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Falaa adrii, ma ogiyuu yidhi raawigu, abalaqat iruksatu, ruksadu ma gaartay man duul, duulkaasoo siwaahu siwaa hada rajul, ninkan wixii ka soo haray ruksadu ma gaartay am laa, mise ma gaarin, ma ogiyuu yidhi. Laakiin riwaayaadku waxay isku waafaqsan yihiin ana aruksata lam tabluq man siwaah, wa anna haadihi almas'alata khaasatun bi hada saxaabiy. Masaladani waxay khaas ku tahay saxaabiga, oo waxaa weeye laguma udxiyaysan karo neef aricada oo hal sano jira, laguma udxiyaysan karo. Udxiyadaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u fasaxay neef aricada oo hal sano jira in lagu udxiyaysto, waxaa lagu khaas yeelay ninkaas saxaabiga ah. Waxaa xadiiskaa marka laga qaadan ashaaric wa huwa nebiyu sala allahu calayhi wasalam yakhusu man shaa'a binowcin min almasaa'il. Qofkuu doono nebigu sala allahu calayhi wasalam in Ilaahay u fasaxay, qofkuu doono inuu ku khasisi karo bacdu almasaa'il asharciya, masaa'il sharciya qaybo ka mid a inuu nabigu ku khaas yeeli karo sala allahu wasalama wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu alkhuruuji ila almusallaa bigayri mimbarin. Haadaa midkani baabulkhuruuji xadathana Cusmaan. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa, waxaa noo xadiis akhriyey Cuthmaan. Qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: xadahanaa Jariir, Jariir ibni Cabdilxamiid, can Mansuur ibni Muctamir, can ishacbiy, can ilbaraa'i bni Caazib radia allahu tacaala canhuma qaal: khadamana nabiyu, nabigaa noo khudbo akhriyey sala allahu calayhi wasalam yowma aladxaa bacda salaaduu noo khudbo akhriyey.
Faqaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: man sallaa, qofkii tukada, salaatana, iyo salaatalciid ula jeedaa nabigu sala allahu calayh wasalam, wa nasaka, gowraca, nusukana, midla nusukina, gowraceennoo kale gowraca, sida xoolahaan u gowracanayno udxiyada, faqad xaqiiqi asaaba, wuxuu asiibay, annusuka, camalkiiyuu asiibay, camalkii udxiyada. Waman nasaka, qofkii gowraca, qabla asalaa, salaadda ka hor qofkii neefka gowracuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, fa innahu kaasi qabla asalaa, fa innahu ay ilmadbuux, midka la gowracay, alladii dubixa, midka la gowracay qabla asalaa, fa innahu midkaasi madbuuxun, mid la gowracay weeye, qabla asalaa, salaadda ka hor mid la gowracayuu ahaaday. Walaa nusuka, camalfalna, lahu lidaabixi, qofkaas gowracayna wax udxiyo ah oo ka ansaxay ma lahanuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Abuu Burdata ibnu Niyaar, riwaayadani waxay magacaawday ninka saa'ilka ah oo nabiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam iyo ninka saxaabiga ah oo lagu khasisay masalada. Faqaala Abuu Burdata ibnu Niyaar wuxuu yidhi, khaalulbaraa, abtigii Baraa ah, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, fa innii anigu nasagtu, waan gowracay, shaatii, neefkaygii ariga ahaa, qabla salaa, salaadda ka horaan gowracay. Wa caraftu, waxaana gartay, ana alyowma, maanta, yowma aklin wa shurbin, maalin cunto iyo cabitaan inay tahay. Wa axbabtu, waxaana jeclaystay, an takuuna shaatii, neefkayga arigaa inuu ahaado, awala maa, shayga ugu horreeya, shaygaasoo yudbaxu fii beytii, gurigayga lagu gowraco, oo inaan dadka kala hormaraba, sunnadaas iyo khayrkaas aan kala hormaro iyo sadaqada aan dadka kala hormaro, saasaan jeclaaday, rasuulka Ilaahayow. Fadabaxtu shaatii, sidaasaan shaatadaydii u gowracay. Wa taqadaytu qabla an aatiya salaa, wa taqadaytu, waana soo cunay, qabla an aatiya salaa, salaadda intaanan imaan ka hor ayaanba sadaqadiiba soo cunay. Qaala wuxuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: shaatuka, shaatadaada, shaatu laxmin, waa neef uun caadiye, hilib yacni arigiisii wayo, nusugii iyo udxiyadii shaqo kuma laha. Qaala markaasuu wuxuu yidhi ninkii saxaabiga ahaa: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, fa inna cindanaa, annaga agteenna waxaa ahday, canaaqan, waxar, waxartaasoo lana, annaga noo sugnaatay, waxartaasoo jadaca, hal sana jir ah, waxartaasoo hiya iyaduba axabbu ilaya, aniga xaggayga la iga jacayl badan yahay, min shaatayni, laba neef oo ariya baan ka jecelahay. Afa tajzi cannii, ma iga gudee waxartaas? Qaala wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayhi wasalam: nacam, waa kaa gudi. Walan tajzi'a, laakiin ma gudayso, can axadin, kama gudayso, axadkaasoo bacdaka, adiga kaa dambe, yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam. Xadiiskan marka riwaayadan waxayba noo caddaysay saxaabiga saa'ilka ah ee masaladan lagu khasisay magiciisa inuu ahaa Abuu Burdatu bnu Niyaar inuu ahaa, taasay riwaayadana ay noo caddaysay. Waxaa kaloo riwaayadana ay noo caddaysay nebiga sala allahu calayhi wasalam riwaayadii shakiga ahayd oo raawiguu yidhi: afalaa adri abalaqat iruksatu man siwaahu am laa. Riwaayadanaaba shakigii bixiso nabigu inuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: walan tajziya can axadin bacdak, qof adiga kaa dambaysana kama ansaxayso uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu alkhuruuji ila almusallaa bigayri mimbar. Haadaa midkani baabu istixbaabi alkhuruuj, bixidda sunnaynteedu u baab yahay, ila almusallaa, makaanka ciidda lagu tukanayo xaggiisa loo baxo in la sunneeyey, bigayri mimbarna loogu baxo, iyadoo wax mimbara aan la qaadaynin, oo mimbarkani sunnanimadiisa waxay khaas ku ahayd salaadda jumcada. Salaadda jumcada mimbarka istixbaabkiisa iyo sunnanimadiisa uu khaas ku ahaa. Amaa bannaanka iyo fagaaraha marka loo baxayo wax mimbara nebigu ma qaadan jirin sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Saciid bnu Abi Maryam Almadani qaala wuxuu yidhi Saciid: xadahanaa Maxamed bnu Jacfar Almadani qaala akhbaranii Zaydun, waa Zayd bnu Aslam Almadani, takarara kasiira wamiraaran fi saxiixi Muslim, can Ciyaad bni Cabdillaahi bni Abi Sarxin Almadani can Abi Saciid Alkhudriyi qaal: kaana nebiyu, nabigu wuxuu ahaa jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, yakhruju yowma alfidri waaladxaa ila almusalla. Labada ciidoodba, ciidda iyo ciidulfidriga ah iyo ciiduladxaa, labada ciidoodba musalluhu u bixi jiray, makaanu dukadka, meelaha goobaha ballaaran ee ciidda lagu tukanayo ayuu u bixi jiray nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Fa awalu shayin, shayga ugu horreey, shaygaasoo yabda'u bihi, shayga uu bilaabayo nabigu sala allahu calayhi wasalam, assalaa, kow salaaduu bilaabi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam. Uma markaa kabacdi yansarifu, waa soo gadoomi jiray. Wayaquumu nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu istaagi jiray muqaabila annaas, dadka muqaabilkooduu istaagi jiray ee wejiga dadku ku soo jeesan jiray. Walxaaluu soo qaabili jiray dadka, annaasu dadkuna juluusun ay fafadhiyaan calaa sufuufihim, Sufuuftoodii salaadda ay ku tukadeen salaadda ciidda sidoodii ayagoo u fadhiyuu ka soo hor jeesan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wayaciduhum, markaasuu dadka uu wacdiyi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Wa yuusiihim, waana la dardaarmi jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, bimacnaa bitaqwa, alla kacabsiguu kala dardaarmi jiray. Wa ya'muruhum, nabiguna khayrkuu fari jiray sala allahu calayhi wasalama dadka. Fa in kaana hadduu ahaaday nebigu sala allahu calayhi wasalam yuriidu mid doonaya an yaqdaca inuu gooyo bachan ciidan, bimacnaa an yursila jeyshana loola jeeda, ciidan inuu diro hadduu doonayo, qadacahu bimacnaa arsalahu, ciidankaasuu diri jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Ow ya'mura bishayin, shay inuu amro hadduu doonayo nebigu sala allahu calayhi wasalam, amara bihi, shaygaasuu amri jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Huma yansarifu, markaa kabacdii gurigiisa ayuu u gadoomi jiray nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiidkan marka Bukhaari wuxuu u deliishaday wax mimbara lama sheegin, wax mimbara lama sheeginoo meesha bannaanka iyo barxadda marka nebigu ku tukanayo sala allahu calayhi wasalam wax mimbara nebiga looma qaadi jirin sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaa kaloo xadiidkan laga faa'iidaysan in markaa khudbo ay leedahay, khudbo ay leedahay labada ciidoodba ay khudbo ay leeyihiin, oo markii salaadda la tukado kabacdi ayuu nabiguna khudbay jiray sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Nebiguna sala allahu calayhi wasalama maadaama ijtimaacu alciid ijtimaacu nnaas ay tahay fii yowmi alciid, oo maalinta ciidda dadku ay soo aruuri jireen oo ay soo kulmi jireen, wuxuu uga faa'iidaysan jiray nebigu sala allahu calayhi wasalama umuurta caamka ah uu doonayo dadka inuu amro. Hadduu ciidan amrayo in la saaro meeshuu uga faa'iidayn jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam. Hadduu doonayo waxyaalo kale oo khayraada oo tawjiihaad dadka uu u jeedinayana meeshuu uga faa'iidayn jiray nebigu sala allahu calayhi wasalam, maadaama dadkii aysan waxbaba ka maqnayn. Qaala Abu Saciidin, wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: falam yazal innaasu, dadkii kama zuulin, calaa daalika, sha'nigaas oo sunnadii nabiga ah sala allahu calayhi wasalam. Sidaasay dadka habkaasay sunnaday tadbiiqin jireen. Salaaddaa la tukan jiray, neefkaa markaa kabacdi la gowrici jiray, tawjiihaada la samayn jiray, khudbadu waxay ka dambayn jirtay bacda salaa, salaadda kabacdiyaa la khudbayn jiray. Sidaasaa sha'nigu ahaan jiray. Xataa kharajtu, uu yidhi, ilaa aan baxay Abu Saciid Alkhudri maca Marwaan, Marwaan bin Alxakam, Marwaan bin Alxakam micigiisa ilaa aan la baxay. Walxaalan la baxay huwa Marwaan amiiru lmadiina, magaalada Madiinatulmunawara amiirkeedii uu yahay, fii adxaa aw fitrin, maalin ciidul adxaa ahaan Marwaan raacay ama maalin ciidulfidri ah. Falamaa atayna almusalla, makaanu dukadkii markaan nimid, idan wakhtigaas mimbaraba meesha ahaaday, mimbarkaasoo banaahu uu dhisay Kathiiru bnu Salti ataabiciy, wulida fii cahdi nabiyi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Waa taabici, laakiin xilligii nabigaa la dhalay sala allahu calayhi wasalam. Taabicigaas mimbar uu dhisay ayaanba meesha ku arkuu yidhi. Ewelna ma lahaa jirin mimbarkii xilligii nabiga sala allahu calayh wasalam. Musallaha meesha fagaaraha mimbar ma lahaan jirin xilligii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Fa idan wakhtigaa Marwaan yuriidu wuxuuba dooniba an yartaqiyahu, mimbarka inuu koro, qabla an yusalliya, intuusan tukan ka hor. Intuusan tukanu wuxuu rabaaba inuu khudbadii soo hormariyo. Waa mukhaalafa lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ilaa nabigu sala allahu calayh wasalam salaaduu hormarin jiray, markaa kabacdii khudbayn jiray. Khudbaduu rabaa marka Marwaan inuu hormariyo. Fajadabtuhu, wuxuu yidhi, waan soo jiiday, bithawbihi, maradiisaan ku soo jiiday. Fajabadanii, anna waa i jiiday, anna waa iska kay celiyo, gow i soo siiyey, anna gadaalaan u soo jiiday. Waxaan leeyahay, war sunnadii nabiga ha khilaafin sala allahu calayh wasalam, oo dadkan adigoo madaxdii ah, magaalada Madiina madax ka ah, ha u horseedin sunnadii nabiga in la khilaafo sala allahu calayhi wasalam. Fartafaca, waa kor noqday, waa iga diiday oo mimbarkiiuu iska fuulay. Fakhadaba qabla salaa, salaaddii ka hor uu khudbada akhriyey. Faqultu lahu, markaasaan waxaan ku idhi: hayartum wallaah, ilaahan ku dhaartahay waad beddesheen, bimacnaa sunnata nabiyi sala allahu calayh wasalam, sunnadii nabiga waad beddesheen. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Marwaan: abaa Saciidin, yaa Abaa Saciidow, qad dahaba maa taclamu, waxaad hore u ogaa jirtay waa tageen. Uu yidhi, maxaan haynaa uu yidhi, wax miyaan haynaa uu yidhi, sunnadii iyaad sheegiye, maxaan ka haynaaba sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam, wixii waa tageen. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: maa aclamu maa ayoladii kii aclamu anugu aan ogahay, wallaahi aan ku dhaarta, ayaa khayrun ka khayr badan mima ayoladii kii laa aclamu aanan ogeyn. Wallaahi wixii aan ogahay oo cilmigii aan ku ogaa nabiga sala allahu calayh wasalam ayaa ka khayr badan waxaanan ogeyn oo gadaal ka yimid, oo gadaasha nabiga aad samayseen sala allahu calayh wasalam. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii Marwaan: ina annaasa, dadku, lam yakuunuu, ma ahaanin, yejlisuuna lanaa, inay noo fadhiisanayaan bacda salaa. Haddii salaadda assalaamu calaykum haddii la yidhaha, waaba nala ka cararahu yidhi, yaa noo joogayuu yidhi meesha.
Fajacaltuhaa, khudbadii marka waxaan yeelu yidhi qabla salaa, maadaamana shacabkii naga kala ordayaan, dadka waxaan ku gaadaynaa uu yidhi marka qabla salaa, si khudbadeenna iyo awaamirteenna iyo ay dadku ay u dhegaystaan. Marka isagaa ugu horreeyey Marwaankaas wax khilaafa sunnadii nabiga sala allahu calayh wasalam oo ahaan jirtay bacda salaad in la khudbeeyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu lmashyi waarukuubi ila alciid. Haadaa midkani baabu mashruuciyati almashyi, socodka jidayntiisii uu baab yahay, iyo warukuubi, iyo koriddii oo la jideeyey, ilalciidi, ciidda xaggeedana loo socdo, wasalaati wa mashruuciyati salaadna waa u baab, salaaddii oo la jideeyey qabla alkhudba, khudbada ka hor, bigayri aadaanna la jideeyey salaadda ciidda, walaa iqaama, wa gayri iqaamana la jideeyey, aqim la'aanna la jideeyey salaadda ciidda an la tukado. Baabkan imaamu Albukhaari wuxuu inoogu sheegi doonaa salaadda ciidda inay bannaan tahay in qofku lugtiisa uu ku aado oo uu socdo. Waxaa kaloo bannaan daabad inuu korana way bannaan tahay. Waxaa kaloo sheekhu baabkan uu inoogu sheegi doonaa qabla alkhudba in salaadda la tukado inuu nabigu sala allahu calayhi wasalama uu sunneeyey. Waxaa kaloo sheekhu noo sheegi doonaa labada ciidoodba, salaadda ciidulfidriga iyo ciiduladxada la tukanayo, labaduba inaysan aadaanna lahayn, aqimna aysan lahayn, mana la addimayo mana la aqimayo. Saasuu jideeyey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Ibraahimu bnu lmundir, Ibraahim bnu Mundir ibni Cabdillaahi Alxisaami, qaala xadahanaa Anas bnu Ciyaad almadani can Cubaydillaahi, waa Cumarigi, can Naafic mowla Cabdillahi bni Cumar, can Cabdillahi bni Cumar ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana wuxuu ah rasuulka alle yusallii fi ladxaa, fii ciidi aladxaa wa fii ciidi alfidri waa tukan jiray, huma markaas ka bacdi ayuu yakhdubu bacda salaa. Saasay sunnada nabigu ahaa jirtay sala allahu alayh wasalam, bacda salaaduu khudbayn jiray. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Ibraahimu bnu Muusa alraazi aladi yuqaalu lahu asagiir, Ibraahimu sagiir. Imaam Axmedna uu dhihi jiray: laa taquluu sagiir fainahu kabiiru fi lcilmi waltaqwa walwaraci wazuhdi. Qaala wuxuu yidhi Ibraahim: akhbaranaa Hishaam ana bna Jurayjin. Hishaama ibnu Jurayj ka qaaday, maxaa loola jeedaa? Hishaam ibnu Yuusuf Assancaani, kaas waa qaadi Sanca, qaaligii dhammaayo Sanca wey. Wabnu Jurayjin Macmarun jaa canhuma daaka bnu Yuusufa yukhasu fiihima. Akhbaranaa Hishaamu ana bna Jurayjin, Cabdilmalik ibn Cabdilcaziiz ibni Jurayj, akhbarahum, waa isagay talaamiiddii kaleo la joogto u warramay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Jurayj: akhbaranii Caطaa can Jaabir bni Cabdillaahi qaal samictuhu, waan maqlay. Waxaa dhahaya Caطaa. Caطaa wuxuu yidhi: samictuhu, Jaabiraan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay Jaabir: ina nabiya, nabigu sala allahu calayh wasalama, kharaja yowma alciidu soo baxay, fabada'a bisalaati qabla alkhudba, salaadiiuu bilaabay khudbada ka hor nabigu sala allahu alayh wasalam. Nabiga saasay sunnadiisu ahaan jirta. Qaala Ibnu Jurayj wuxuu yidhi: wa akhbaranii Cadaa ii warramay anna bna Cabaas arsala ila bni Zubayr, inuu u diray fii awali maa, wakhtigii ugu horreeyey, wakhtigaasoo buuyica lahu Ibnu Zubayr lala maayacooday oo yacni laga dhigay madaxweynaha loo doortay. Waa sanadkii 64-tii taariikha hijriga ayaa waxaa loo doortay inuu madaxweyne noqdo Cabdullahi ibnu Zubayr. Markaas lala mubaayacoodo madaxweynahan loo doortay ayaa Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu fartiin u diray madaxweynihii la doortay Cabdullahi ibnu Zubayr. Wuxuu yidhi: innahu sha'niye, fartiintii waa tanaa, innahu sha'niye lam yakun, ma ahayn sha'nigu, yu'adanu in la addimayo bisalaati, salaadda lama addimi jirin, yowma alfidri, maalinta ciidulfidriga salaadda lama addimi jirin, wa innamaa in kale maahane alkhudbatu, khudbaduna waxay ahaan jirtay bacda salaaday ahaan jirtay. Labadaas masalo u diray, labadaas masaluu fartiin ugu diro. Wuxuu yidhi: ciidulfidriga ogow lama addimi jirin xilligii nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayh, lama addimi jirin. Haddii la yidhaha aqimkiina waa la mid, aqimna ma jirin xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam, aadaanna ma jirin. Khudbaduna waxay ahaan jirtay xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam bacda salaaday ahaan jirtay labada ciidoodba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa akhbaranii Caطaa, waa weli wata Ibnu Jurayjin, Ibnu Jurayj aa dhahay. Ibnu Jurayj wuxu uhi: akhbaranii Caطaa can Ibni Cabaas wa can Jaabir bni Cabdillaahi qaala: lam yakun, ma ahayn sha'nigu, yu'adanu mid la addimayo yowma alfidri walaa yowma aladxaana lama addimi jirin. Labada ciidoodba aadaanna ma lahayn, iqaamana ma lahayn. Wa can Jaabir bni Cabdillaahi qaal samictuhu, wa can Jaabir bni Cabdillaah qaala wuxuu yidhi, waa yani meesha waxaa ku jira Cadaa, Cadaa can Jaabir bni Cabdillah qaala wuxuu yidhi Cadaa: samictuhu, Jaabiraan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay Jaabir: ina nabiya, nabigu sala allahu alayh wasalama, qaama, wuu istaagay nabigu, fabada'a bisalaati, salaadiiyu marka horeba bilaabay.
Uma markaa kabacdi khadaba annaasa, markaa kabacdi uu dadkii u khudbo akhriyey, bacdu ay bacda salaa. Falamaa faraqa nebiyullaahi, nabiga ilaahay markuu faaruq noqday sala allahu calayh wasalam oo khudbadii uu ka faaruq noqday, nasala wuu soo degay nabigu sala allahu calayh wasalam. Fa ata nisaa, dumarkiiyuu u yimid, fadakarahunna, dumarkiiyuu waaniyey, walxaal huwa nabigu sala allahu calayh wasalam yatawaka uu cuskanayo calaa yaddi Bilaal, gacantii Bilaal asagoo cuskanayo uu dumarkii u teguu waaniyey nabigu sala allahu calayh wasalam. Walxaal Bilaalun Bilaal baasidun uu fidiyey thawbahu maradiisii, yulqii xaal fiihi fii hada thawbi annisaa'u dumarkii ay ku ridayaan sadaqatan, sadaqadii ay ku ridayaan oo sadaqadii uu ku boorriyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka xadiiskan waxaa laga qaadan nabigu sala allahu calayh wasalam bacda salaad inuu khudbo akhriyi jiray, khusuusanna dumarka inuu nabigu sala allahu calayh wasalam si gaar ah uu u wacyigelin jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Qultu licadaa, waxaan Cadaa ku idhi yidhi, ataraa ma arkee xaqan? Cadaa waxaa ka qaadayay wuxuu ahaa Ibnu Jurayj. Ibnu Jurayj waxa ku dhahay, Ibnu Jurayja wuxuu yidhi, Cadaa waxaan ku idhi, ataraa ma arkee xaqan cala alimaam, imaamka dushiisa inay xaq ku tahay al'aana hadda an ya'tiya nisaa'a, dumarka inuu u yimaado imaamku oo fa yudakirahunna, dumarka uu waaniyo, xataa yafruqa, ilaa uu markaas xiina dheh, xiina wakhtigii yafruqa min alkhudba, markii khudbadii ragga uu ka faaruq noqdo, markaa ka bacdi xaq inay ku tahay, ma aaminsan tahay sidii nabigaba sala allahu calayh wasalam uu ahaan jiray in dumarka si gaara uu yacni loogu khudbeeyo oo iyagana loo wacyigeliyo? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cadaa, inna daalika sha'nigaasi xaqun calayhim, cala ala'imma, a'immadoo dhan ay xaq ku tahay. Wamaa maxay baa lahum a'immada u sugnaaday an laa yafcaluu, inaysan samayn, bimacnaa kamaa facala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, oo nabigaaba sameeyey sala allahu calayh wasalam, nabigay ku dayanayaanoo waa xaq markii qofka imaamka khadiibku uu raggii markaa soo wacyigeliyo inuu dumarkana si gaara uu u wacdiyo sida nabiguba sala allahu calayhi wasalam uu samayn jiray. Baabu lkhudbati bacda alciid. Haadaa midkani baabu istixbaabi alkhudba, khudbada sunnaynteedii ayuu u baab yahay, bacda alciid, ciidda ka bacdi in la khudbeeyo ay sunno tahay. Wuxuu ku yidhi xaafidku, qowluhu baabu lkhudbati bacda alciid ay bacda salaati alciid, wa hada mima yurajixu riwaayata aladiina asqaduu qowlahu wasalaa qabla alkhudba, waa kuwa rajaxay salaada qabla alkhudba tarjamadii hore min atarjamatina ka riday allatii tarjamadaasoo qabla haadihi wa hum alakharu. Wa qaala ibnu Rushayd wuxuu yidhi, acaada sheekhu waa soo celiyey haadihi tarjama liannahu araada wuxuu doonay an yakhusa hada alxukma, xukumkan inuu ku gaar yeelo bitarjamatin tarjamo khaasa, ictinaa'an danaynoo sheekhu bihi xukumkan uu danaynayo, waa likownihi waqaca fi latii qablaha bidariiqi tabac, xukunkan si taabacnimahu hore tarjamadii hore ugu dhacay. Wuxuu rabaa marka si isaga madax bannaani ah inuu xukunka tarjamo ugu caqido Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala. Waa istixbaab alkhudba bacda alciid. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala, xadahanaa Abu Caasim wa Daxaak bnu Makhlad qaala akhbaranaa ibnu Jurayj qaala akhbaranii Alxasanu bnu Muslim ibnu Yanaaq can Daawuus ibni Kaysaani taabici can ibni Cabaasin qaal, shahidtu alciida, ciiddii aan xaadiray, maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa maca Abi Bakrin wa Cumara wa Cuhmaana radia allaahu canhum, fakulluhum dhammaantood kaanuu waxay ahaan jireen yusalluuna qabla alkhudba, kulligood qabla alkhudbay tukan jireen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala, xadahanaa Yacquub bnu Ibraahim waa Dawraqi, shaykhu lbukhaari daka Dawraqi wa shaykhu shaykhihi huwa Zuhriyu, qaala xadahanaa Abu Usaama Xamaad bnu Usaamata Alkuufi qaala xadahanaa Cubaydullah can Naafic can ibni Cumara qaal, kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa Abu Bakrin wa Cumar radia allahu canhuma yusalluuna alciidayn qabla alkhudbay tukan jireen labada ciidoodba. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala, xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin albasriy qaala xadahanaa Shucbatu can Cadiy bni Thaabit alansaariyi alkuufiy can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaas ana nabiya sala allahu alayh wasalam sallaa yowma alfidri ragcatayn uu tukaday, lam yusalli qablahaa, salaaddaa ciidda ka hor waxba ma tukan nabigu sala allahu alayh wasalam, walaa bacdahana ma tukan, oo sunno raatiba ah oo qabliye iyo bacdiye male, iyadu sunno raatiba ah ma lahan ciiddu. Uma markaa kabacdi ata nisaa, dumarkii u tegey nabigu sala allahu alayh wasalam, walxaal macahu nabiga sala allahu alayh wasalam micigiisa Bilaal uu yahay, fa amarahunna, dumarkii wuxuu amray bisadaqa, inay sadaqa la baxaan. Fajacalna, dumarkii waxay gudagaleen yulqiina inay soo ridaan, tulqi lmar'atu, islaantu markaa waxay soo ridaysay khursahaa, dhegadhegaheeday soo ridaysay, iyo wasikhaabahaa, katiinadeeda, katiinadihii ay haysteenoo dahabka ahaa iyo dhegadhegayahoodii Dahabkii ayay soo ridayeen, ay sadaqaysanayeen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Aadam, wa Aadamu bni Abi Iyaas alkuufiyi min afraadi Albukhaari, qaala xadahanaa Shucbatu qaala xadahanaa Zubayd bnu Alxaarith qaala samictu Shacbiya can Ilbaraa'i bni Caazib qaal qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam: ina awala maa shayga ugu horreeya shaygaasoo nabda'u fii yowmina haada, yoomkeenna oo kana aan bilaabayno, an nusalliya, horta koo waa inaan tukanno, uma narjica, markaa kabacdi waa inaan dib u laabanno, fananxara, xoolihii aan gowracno. Faman facala dalika almadkuur, kaa la soo sheegay qofkii sameeya, faqad asaaba sunnatanaa, sunnadeennii waa asibuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waman naxara qabla asalaa, salaadda ka hor, qabla dukhuuli waqti salaadaa loola jeeda, wakhtigii salaadda iyadoon la gaarinba, salaaddii ciidda ka hor qofkii wax iska gowraca, fa innamaa huwa almadbuux, wuxuu gowracay waa laxmun, waa iska hilib caadiye un, laxmigaasoo qadamahu liahlihi, ahalkiisa uu hormarsaday, waa iska quraac caadiya un. Laysa laxmigaasi min annusuki, camalkii sunnada ahaay xaggiisa, fii shayin, shayna kama mid ahaanin. Faqaala rajulu, ninaa wuxuu yidhi, ninkaasoo min alansaar ka mid a, ninkaasoo yuqaalu lahu Abuu Burdatu bnu Niyaar la yidhaha: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, dabaxtu, waan gowracay, walxaal cindii jadaca, waxar hal sano jira iyadoo agteeda ahaataan gowracay. Khayrun hiya, waxartaasi hal sano jirka ah, khayrun, waxay ka khayr badan tahay, min musinatin, 2 sano jir, neefkii lagu udxiyeysa jiroo labada sano jiray, oo udxiyada sharciga ah waa tii labada sano ahaan jirtaye, kaas kanaaba iiga fiican uu yidhi, oo yacni xagga hilibka iyo sidii u buuran yahay. Fa qaala nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ijcalhu ay ilmadbuux, waa iska jadacadii, damiirka waxaa loogu celin calaa wejhi lmadbuux, neefkaas aad gowracayso waa jadacadii, yeel makaanahu ay makaana almusina, makaana almadbuux aad isaga celin, musinadaa loola jeeda, musinadii aad gowrici lahayd booskeedii waxartan jadacadaa iska gowraco. Walan tuufiya, mana oofinayso, aw tajziya, mana gudayso waxartaasi, can axadin bacdak, qof adiga kaa dambeeyo waxare udxiyo ay u noqonaysana ma jirtuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, oo musinadaasaa shardiya. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu llahu tacaala: baabu maa yukrahu min xamli silaaxi fi lciidi walxaram. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii uu baab yahay yukrahu maaga la nacayo min xamli silaax, hubka xambaaridiisii ah, fi lciid, ciidda dhexdeeda in hub lagu xambaaro, walxaram, xaramka dhexdiisa in hub lagu xambaaro la kahanayo. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu inoogu sheegi doonaa inay karaahiyo tahay in hub la xambaaro maalinta ciidda iyo dhulka xaramka oo Ilaahay barakeeyey in hub lagu xambaaro inay karaahiyo tahay. Haddee tarjamadani sowma khilaafayso tarjamadii hore oo baabulxiraabi wadaraq yowma alciid, ilaa xiraabku hub uu ahaa isaga naftiisii. Wuu ka hadli sheekha xaafidku, wuxuu ku leeyahay: qowluhu baabu maa yukrahu min xamli silaaxi fi lciidi walxaram, hadihi tarjama tukhaalifu fi daahir atarjamata almutaqadima khilaafi, wa hiya baabu alxiraabi wadaraqi yowma alciid, lianna tilka taas daa'iratun, waxay ku wareegsanaysay bayna alibaaxati waannadbi, ma sunnay ahayd xiraabkaas mise waxa weeye waa mubaax, calaa maa dalla calayhi xadiiduha. Wa haadihi tarjamadana daa'iratun, waxay ku dul wareegsan bayna alkaraahati wataxriim, hub in la qaado maalin ciida maxaaraama mise waa karaahiyo, liqowli ibni Cumar, maxaa yeele Cabdullah bni Cumar qowlkiisii, fii yowmin laa yaxilu fiihi xamlu silaax uu yidhi, waa maalin xalaal aysan ahayn in hub la xambaaro. Wa yujmacu baynahumaa, labada tarjamo waxaa lagu kulminaa bixamli alxaalati aluulaa, in lagu xambaaro calaa wuquucihaa miman xamalahaa bidurba, durba bimacnaa tadarub wey, tababarasho, waa qofkii yacni ku tababaranayo hubka, kaasaa lagu xambaaray tarjamadii hore, taas way fiican tahay. Wa cuhidad minhu, lagana ogaado qofkaas assalaama, nabadgelyo, min iidaa'i axadin min annaasi biha, qof inuu ku dhibo hubkaasna laga nabad galo, oo durbadaas iyo tababarashada hubka uu ku tababaranayana waa in laga aamin yaho dadkii shacabkii uusan dhibaato ugu geysanaynin, taasi taasay khaas ku ahayd. Wa xamlu alxaalati athaaniya calaa wuquucihaa miman xamalahaa badaran wa asharan, tarjamadana waxaa lagu xambaaray qof maalin ciida ama xaramkii hub qaaday una qaadaya kibir iyo isla weyni, kibir iyo isla weyne iyo shaafeertan u qaadayo, ow lam yataxafad, ama aan is-ilaalin, xaala xamlihaa, markuu xambaarayo hubka uu xambaarayo aan is-ilaalin, wa tajriidihaa min isaabatiha axadan, axadna markaas inuu ku asibo aan iska ilaalinayn min annaas, walaa siyamaa cinda almusaaxamati, cidhiiri hadduu jiraan mahal ma laha, wa fi lmasaaliki dayiqa, meelaha waddooyinka cidhiirka cidhiirigaaba mahalba ma laha. Qofkaas markaa shaafeertanka iyo kibirka u qaaday oo laga yaabo inuu dadkii ku asiibo, kaas weeye qofka la leeyahay waa xaaraan ama waa karaahiyo, culimmadu ay isku khilaafeen.
Maalin ciida inuu hub qaado. Maalin ciida maxay tahay? Maalin walbaaba la iska sitaa hubkii. Ciid iyo keyrkeedba kalama yaqaanaan kuwan, ciid iyo keyrkeedba kalama yaqaanaan. Shacabkii dhexdiisaa la ysaga riday, qofkii ku dhacda ha ku dhacdo, waxa la kacabsi iyo damiirkii diineedaa dhintayba. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi: nuhuu, dadka waxaa laga reebay an yaxmilu silaaxa, hub inay xambaaraan yowma ciid. Maalin ciida dadku inay hub xambaaraana loo laga reebay, ilaa an yakhaafuu caduwan, cadow inay ka baqayaan mahan. Cadow dad saa'iliina ama gaalo markaa soo weeraraysa, waddanka soo weeraraysa inay ka baqaan mooye. Xasanulbasri wuxuu yidhi waa la nahiyey maalin ciida in hub la xambaaro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Zakariya bnu Yaxya Abu Sukayn alkuufiy qaala xadathana Almuxaaribi. Muxaaribi waa Cabdiraxmaan ibnu Muxamed alkuufiy almuxaaribi. Qaala wuxuu yidhi Muxaarib: xadahanaa Muxamed bnu Suuqa, Muxamed bnu Suuqata alkuufi waa taabici, can Saciid ibni Jubayr, waa min baabi riwaayati taabici can taabici, taabici taabici kale ka qaad. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: kuntu waxaan ahaa maca bni Cumar, Cabdullahi bni Cumar micigiisaan ahaa, xiina waktigiiyaan ahaa micigiisa asaabahu Cabdullahi bni Cumar uu asiibay sinaanu rumxi, waranka caaraddiisa. Waranka caaraddiisu markay asiibaysay ku dhacaysay Cabdullahi bni Cumar waan la joog. Fii akhmasi qadamihi, lugtiisa raysmagaartadeedana waranku uu uga dhacayay waan la joogay. Raysmagaartada waxaa wey, hadda af Soomaaligu waa iska badan yahay, waa meesha cagta meesha godan, waa cagta meesheeda godan ayaa waxaa la yidhaha raysmagaarto. Waa sida anigu aqaano luqadeeda raysmagaarto. Raysmagaarto kolley waxaa laga yaabaa inay ugu bixiyeen inay fiiriyeen raysku hadduu yar yahay inaysan meeshaa raysku soo gaarin, saasay Soomaalida ugu bixiyeen oo male raysmagaarta akhmas. Halkaas markuu waranku uga dhacayay waan la jooguu yidhi. Falasiqad qadamuhu, Cabdullaahi bnu Cumar lugtiisii waxay ku dhegtay birikaabi, suulgeliskii, birtii suulasha la gashanayo, meesha faraska marka la fuulayo labada birood oo suulasha la gashado, halkaasaaba lugtii ay ku dhegtay. Fa nasaltu, waan soo degay yidhi, fanasactuhaa. Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi waan soo siibay oo caaraddii aan soo siibay, sinaanu rumxii aan soo siibay. Wadaalika ay waktu lisaaba, wadaalika isaabahaas wakhtiga yacni waranku ku dhacayo Cabdullahi bni Cumarna biminan fii minan, mino dhexdeedu ahaad, minuu ku sugnaaday. Fabalaga alxajaaja, fabalaga sha'nigaas wuxuu gaaray arrinkaasi Alxajaaj uu gaaray. Xajaaj ibnu Yuusuf oo dowladdii Umawiyiinta markaa wasiiru difaac ka ahaa ayaa arrinkaasi soo gaaray. Fa jacala wuxuu gudagalay Xajaaj yacuudu Cabdullahi bni Cumar inuu soo booqdo. Fa qaala Alxajaaju, Xajaaj wuxuu yidhi: low naclamu, haddaan ogaan lahayn, man qofkii asaabaka ku asiibay oo warankan kugu dhuftay, bimacnaa caaqabnaahu, jawaabkii lowdaa la xadfay, waan ciqaabi lahayn oo dhibaataan u geysan lahayn, maadaama dowladdii anugu aan hogaaminayo dhibaataan u geysan lahay oo cuquubaan marsiin lahaa adigoo saxaabi jaliila qofkii nabarkan kugu dhuftay. Marka nabarkaasi ku dhacaya Cabdullahi bni Cumarna waa yowmulciid, maalin ciida wey, waa maalintii ciiddoo nabigu nahiyey sala allahu alayh wasalam hubka in la qaado. Fa qaala bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu yidhi: anta adigaa asabtanii igu asiibtuu yidhi, hubkan adaaba igu dhuftuu yidhi Xajaaju, naftaadaa igu dhufatay. Qaala wuxuu yidhi Xajaaj: wa kayf, oo si anugu hubkan kugu dhuftay, maba kula socono, agtaadana ma joogin. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar: xamalta silaaxa, hubaad xambaartay yuu yidhi, fii yowmin, yoom dhexdiisaad hub xambaartay, yoomkaas oo lam yakun aan ahayn sha'nigu yuxmalu in la xambaari jiray fii hubka silaaxa fiihi fii daaka alyowm, yoomkaa dhexdiisa maalin aan hub la xambaari jirin ayaad hub xambaartay. Waa yowmulciid ya, maalintii uu nahiyey nabigu sala allahu alayh wasalam hub la qaado ayaad hub qaaday. Marka haddaad adigii oo madaxdii oo wasiirkii oo hub aad qaaday, shacabkiina waa kugu daysadeen, askartaadiyaa kugu daysaday, ciidamadaadiyaa kugu daysaday. Wa adkhalta silaaxa, hubkiina waxaad soo gelisay alxaram, xaramkii laga xarimo laga mamnuucay hub in la dhex geliyana waad soo gelisay. Walam yakun isilaaxu, hubkuna ma ahan yudkhalu in la soo gelin jiray alxarama, xaramna lama soo gelin jirin, waa la xushmayn jiray, waa la qadarin jiray xaramka. Marka waxaa weeye dadkii waxay ku dhiiradeen maadaama adigii hubka aad qaadayso, hubkii dadkii yaa ku dhiiraday, marka adigaaba igu dhuftuu yidhi, waxaan adigaa igu asiibay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Axmed bnu Yacquub Almascuudi Alkuufi min afraadi Albukhaari, afraad Bukhaari uu ka mid yahy. Qaala xadathanii Isxaaq bnu Saciid bni Camr bni Saciid bni Alcaas Alumawi can abiihi qaal: dakhala Alxajaaj, wuxuu soo galay cala bni Cumar, walxaal ana aniguna cindahu Cabdullahi bni Cumar agtiisaan ahay. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Xajaaj: kayfa huwa, see yahay Cabdullahi bni Cumar? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar hadlaye: saalixun, huwa saalix, waa min baabi tajriid wey, asagaa iskula jeeda, wuu wanaagsan yahay. Faqaala markaasuu Xajaaj wuxuu yidhi: man asaabaka, Yaa kugu asiibay nabarkan kugu dhuftay waranka? Qaala wuxuu yidhi: asaabanii, waxaa igu asiibay man ruux, ruuxaasoo amara amray bixamli silaaxi, hub in la xambaaro, fii yowmin la xambaaro, yoomkaasoo laa yaxilu fiihi, yoomka dhexdiisa, xamlu silaax, maalin aysan xalaal ahayn hub in la xambaaro. Qofkii amro ciidamadiisa hub qaata yidhi, ninkaasaa igu dhuftay yidhi nabarka. Yacni Alxajaaj ula jeeda Cabdullahi bin Cumar. Marka adaa i dishay, adaa hubkan igu dhuftay. Waxaaba riwaayaad kaleoo saxiixaba ku soo arooray inuu asagu shirqoolkanba ka dembeeyey Xajaaj binu Yuusuf, nabarka lagu dhuftay saxaabigan inuu ka dembeeyey. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay: qowluhu anta asabtanii fiihi waxaa ku sugan nisbatu alficli ila alaamir bishayin yatasababu minhu dalika alficl, wain lam yacni alaamira dalik. Laakiin xakaa Zubayru wuxuu sheegay fi lansaab anna Cabdalmelik lamaa kataba ila Alxajaaj, Cabdilmeligu markaas waa ra'iiskii, madaxweynihii waa Cabdilmelik binu Marwaan. Cabdilmelik binu Marwaan lamaa kataba markuu u soo qoray ila Alxajaaj an laa yukhaalifa Xajaaj, inuusan khilaafin Ibna Cumar, wuxuu yidhi: tillaab kastood qaadayso Cabdullahi bin Cumar ka tasho, yacni kala tasho tilaabaha aad qaadayso. Shaqa calayhi, waxaa dhibay arrinkaas Xajaaj. Fa amara Xajaaj, wuxuu amray rajulan nin, ninkaasoo macahu xarbatun, eeba micigiisa ay tahay. Yuqaalu waxaa la yidhaha innahaa eebadaasi kaanat waxay ahayd masmuumatan, mid la sumeeyey. Oo ninkan wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqaygo dhan ba xadidayo, madaxweynihii uu leeyahay tillaab ha qaadin adigoon la tashan. Wuxuu yidhi bal soo dilu yidhi ninka, oo waxaa loo soo sumeeyey, eebadaasaa la soo sumeeyey. Falasiqa daalika rajulu bihi, waa ku dhegay Cabdullahi bin Cumar oo meel marayo oo dhinaca ku qabtay. Fa amara alxarbata, eebadii wuxuu marsiiyey calaa qadamihi, lugtiisii Cabdullahi bni Cumar. Fa marida minhaa, waa la jiraday ayaaman maalmo, uma maata. Saxaabigii saasuu ku dhintay. Marka waa shirqool asaguba uu ka dambeeyey. Kam intuu dilay saxaabatu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqaf. Uma maata, wadalika fii sanati 74. Facalaa hada fafiihi nisbaة alficli ila alaamiri bihi faqad, wa huwa kahiiru. Fi hadihi alqisati tacaqub cala almuhallab xaysu istadala bihi calaa sadi daraa'ic, lianna dalika mabniyun cala ana alxajaaja lam yaqsid bidalik. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu اtabkiiri ila alciid. Haadaa midkani baabu istixbaabi tabkiiri, kallihidda sunnaynteedu u baab yahay, ila alciidi, ciidda in loo kallaho uu sunneeyey nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Baabkan imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa inuu nebigu sunneeyey sala allahu caleyh wasalam in waa mar hore loo sii kallaho, hiirada horeba masaajidda iyo goobaha ciidda lagu oogayo in lasii xaadiro. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: wa qaala Cabdullaahi bnu Busrin, wuxuu yidhi: waa aakhiru man maata min saxaabati rasuuli llahi sala allahu aleyh wasalam bishaam. Saxaabigii ugu dambeeyo Shaam ku geeriyooda ayuu ahaa Cabdullaahi bnu Busrin. Musطalaxna waa ku soo qaadan jirnaba. Wa qaala Cabdullaahi bnu Busrin wuxuu yidhi: in kunnaa waxaan ahaan jirnay faraqnaa inaan faaruq noqonnay fii haadihi tan dhexdeedaan faaruq noqon jirnay, taasoo asaacati saacadda ah. Wadaalika wakhtulfaraaqaasna xiina tasbiixi, waa wakhtiga sunnaysiga. Tasbiix waxaa loola jeedaa bimacnaa salaada naafilada ah. Yacni wuxuu la jeedaa idaa madaa waqtulkaraaha, wakhtiga karaahiyada oo salaada bilaa sababka in la tukado, wakhtigaasi markuu soo wareego oo qorraxdu ay soo kor noqoto, wakhtigaas waaba ka faaruqi jirnuu yidhi xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam salaadda ciidda. Salaadda ciidda markaasaanba ka bixi jirnuu yidhi. Marka tani waxay deliil u tahay in tabkiirba la samay jiray oo marka horeba la kallihi jiray, masaajidda lasii fadhiisan jiraba xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Sulaymaan bnu Xarbin albasriy qaal xadahanaa Shucbatu can Zubayd, waa Zubayd bn Alxaaris, can ishacbiy can ilbaraa qaal: khadabana nabiyu, nabigaa noo khudba akhriyey sala allahu alayh wasalam yowma annaxri. Qaala wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam: ina awala maa shayga ugu horreeya shaygaasoo nabda'u bihi aan ku bilaabayno fii yowmina haada an nusalliya, waa inaan tukanno. Uma markaa kabacdi narjica, waa inaan dib u laabanno, fananxara, xoolihii aan soo gowracno. Faman facala dalika faqad asaaba sunnatana, waman dabaxa qabla an yusalliyana fainamaa huwa laxmun cajalahu liahli, uu dedejiyey. Waa qoraa caadiyo, laysa laxmigaasina min anusuk, nusuga xaggiisa fii shayin kama ahan. Faqaama khaali, abtigayaa istaagay, Abu Burdatu bnu Niyaar. Faqaala wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, innii anugu dabaxtu, waan gowracay, qabla an usalliya, intaanan tukanin, wa cindii agtaydana jadacatun waxara ahaatay, hiya waxartaasi khayrun min musinna. Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: ijcalhaa, jadacada yeel, makaanahaa makaana almusinna, musinada booskeeda jadacada waxarta iska gowraco. Ow qaala, ama wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam: idbaxaa, waxarta iska gowraco, walan tajzi'a jadacatun, waxaruna ma gudayso, can axadin, axadna uma gudayso, axadkaasoo bacdaka adiga kaa dambeeyo. Allah subxaana wa tacala.
Alxamdu lilah.